Waa kooxda Damuljadiid oo saf u gashay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markuu xukunka joogay ay lahaayeen waa dictator, waa keligii taliye, waa Mareexaan, waa Daarood. Haddaba waxaa la yaab leh caawa in wasiir dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Balcad, baabuuro intuu ugu soo kireeyey Damuljadiid, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu gurigiisii ugu geeyey oo gurigii Damuljadiid uu qaadi kari waayey. Waa Farmaajihii ay lahaayeen ciddii isku sawirtaa waa dembiile. Waa Farmaajihii ay lahaayeen doraad dhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar hadduu isla sawiray Sheekh Shariif waa dabadhilif Hawiye, waa qaran, waa Daarood, waa dabadhilif Daarood, waa qaran dumis, waa khaa'in. Ikraan Tahliil isagaa dilay Farmaajo, isaga ayaa, ma arkaysa, macnihii shirqoolay Aamino, isagaa saraakiisha laayay, isagaa qarannimada diidanaa. Ninkii sidaas ay brobagandada ula daba taagnaayeen ayay Damuljadiid cawadana, ma arkayse, macnihii ay saf u galeen. Isla live kan ka horreeyey ayaan idinkula wadaagnay, dhegaystayaal iyo daawadayaal, haddaydan xaqiraynin, in Damuljadiid ay u tegi doonaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Cali Balcad cawada wafdi uu hogaaminayo uu u tegi doono Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaasi ayaan live idinkula wadaagnay. Haddaba walaalayaal, warkii aanu sheegaynay haddaynu nahay jaamicadda SMC ma soo baxay mise been baanu idinku afuufaynay oo Cali Balcad iyo gruubka Damuljadiid Farmaajo jilbaha ma haystaan caawa? Maxaa ka baratay marka aqoon-yahan Muxsin Xabiib markuu lahaa idaacaddan uu ka hadlaayey, warheedhe, haddii mar Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya uu diidanaa oo, ma arkaysa, macnihii la hoosgeeyey, haddee katiifadda waa lagula fadhiistay, nabad iyo nolol baa guulaysatay. Waa tii uu inta idinkugu sheegay mutaxaliliinta siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee stuudiyan ka hadla. Haddaba cawada Damuljadiid iyagaa is eed eedaayay. Qaar waxay leeyihiin Cali Balcad sidaan looma dirsan, Xasan Sheekh Maxamuud baa khiyaanayaa, Farmaajo heshiis la gelayaa. Yaa u sheega alla, yaa u sheega? Wareedhe, Cali Balcad Xasan baa diray. Xasan Sheekh Maxamuudna maalintii Turkiya, ma arkayse, uu oggolaaday wakhtigaasi ayaa looga adkaaday saaxada siyaasadda. Ayaan dhoweyd Eritereya markuu aadaya Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhuumanayey, markii dambena kamaradda ay soo qabanaysay, waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Soomaaliya ee hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajona in loo yeeray, Turkiya uu maray, ma arkayse, uu ka degay Eritereya. Sidaasaan idinla wadaagnay Xasan in macnihii uu Eritereya u dhuunto, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona in, ma arkayse, macnihii Eritereya qarsoodi uu ku tago. Maxaa isku soo beegay? Su-aashaasaan weydiinay shacabka Soomaaliyeed. Bal cawada hadha hadha ma taagan tahay? Farmaajo ii geeya ma taagan tahay? Marka Sidow, Macallin Sidow oo ah siyaasiyiinta beesha Danwadaag ka midka ah, waxa uu leeyahay cawada ii geeyay taagan tahay, ii geeya. Haye, sawirkan ka waran? Ma waxaad dhihi rabtaa macallinka lugeeyo ayaa Photoshop soo geliyey, isagaa sameeyey, waa been, waa brobagando? Ma saasaad idhihi rabtaan? War Damuljadiid ma jabeen? Ma kala fiigeen? Ma kala carareen? Ha, Carabtu maxay dhihi jireen? Kulli shay yarju ilaa asli miya? Carabiga waa layga badiyaa. Wax walba asalkooday u noqonayaan. Dowladnimadu waxay taqaanaa ciddii. Xasan Sheekh Maxamuud iscasil baa lagu dhahay, saasaan idinla wadaagnay haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Haye, Habar Gidirtii iyo mucaaradkii isku gruubka ay ahaayeen Xasan markuu dhagaha ku dhiftay Farmaajo yaysan kaaga hormarin iyo Fahad Yaasiin oo adiga la heshii, xisaabtu ma taagan tahay? Adinka ayaa sheegi doona. Bal haddaba walaalayaal, ma qosli karayee, sheekadu hadhahadha'deedu sheegadee halkaa ay noo joogto. Ma yahay kani Cali Balcad saddex baabuur ma u soo kireeyey kooxda Damuljadiid si Farmaajo keliya loo arko, loola kulmo Sayid Farmaajo, si loola kulmo Ma arkayse macnihii baabuur ma loo soo kiraystay Damuljadiid? Maxay ummadda Soomaaliyeed marka u akhrinayeen Damuljadiid? Sow been ma ahayn iyo brobagando iyo waxaysan ahayn inay sheegan jireen? Haddaba sheega dee halkaa inoo joogto.